Kulankan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, ayna kasoo qayb galeen agaasimayaasha guud ee Wasaaradda Warfaafinta Dowladda Federaalk Soomaaliya, mas'uuliyiin isugu jirtay agaasimayaasha guud, agaasimayaasha waaxyaha wasaaradaha warfaafinta ee dowlad goboleedyada, agaasimaha guud ee warfaafinta gobolka Banaadir, qaar ka mid ah agaasimayaasha waaxyaha warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo khubaro dhinaca la talinta ee warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya oo fududeynaya shirka. Shirkan wadatashiga ah ayaa mas'uuliyiinta ka qaybgalaya wakhtiga maanta ay kaga doodayaan muhiimadda iyo baahida loo qabo xafiiska mideynta warbaahinta dowladda si loo helo xafiis loo dhan yahay oo ka shaqeeya fariimaha dowliga oo sugan. Xafiiskaasi oo loo soo gaabiyo GCO, iyadoo la doonayo in laga baxo iska hor imaadka wararka inta badan ay baahiyaan xafiisyada dowladda iyo hay'adaha kala duwan ee wasaaradaha dowladda, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Wararkaasi oo inta badan ka soo baxa xafiisyada guud ahaan ee dowladda federaalk Soomaaliya. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Mudane Cabdulaahi Xayir Ducaale, oo furay wejiga labaad ee wadatashiga diyaarinta istiraatiijiyadda qaran ee warbaahinta iyo wada xiriirka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, ayaa u faahfaahiyey mas'uuliyiintii kasoo qayb gashay shirkan muhiimadda uu u leeyahay, isagoo u rajeeyey inay kasoo bixi doonaan wax u wanaagsan guud ahaan dalka.
Kasoo qaybgalayaasha shirkan farsamo ee wejigiisii labaad lagu faaqidayo istaraatiijiyadda warbaahinta qaranka, oo shirkii ka horeeyena uu qabsoomay bishii May, ayna kasoo qeyb galeen dhammaan hay'adaha dowladda oo ugu sarreeya xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda, oo lagu falanqeeyay istaraatiijiyadda wejigeedii koowaad, ayaa maanta waxaynu ku falanqeyneynaa oo inala jooga maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, wasaaradahoodii warfaafinta, saraakiil kala duwan oo ka socota oo agaasimayaasha guud ugu horeeyaan iyo agaasimayaal waaxyeed iyo howlwadeenno kale, kuwaasoo la rabo inay kusoo darsadaan wixii contribution ah ama wixii ra'yigooda ah ee ku saabsan istaraatiijiyadda warbaahinta qaranka ee la yagleelayo. Haddii aan dib ugu noqdo shirkan wejigiisa labaad oo ah shir farsamo oo shaqa lagu qabanayo ilaa iyo maanta gelinka dambe, wuxuu ka dhashay shir ay ku yeesheen wasaaradda warfaafinta ee heer federaal iyo heer maamul goboleed bishii Maaraj magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Waxyaabaha la isla qaatay waxaa ka mid ah in la sameeyo shirkaas ka soo baxay istaraatiijiyad warbaahineed qaran in la sameeyo, in la xoojiyo xafiiska GCO ee mideynta fariimaha dowladda, iyo in si joogto ah wasaaradaha warfaafinta heer federaal iyo heer maamul goboleed ay si joogta u kala warqaataan.
Wasaaradda Warfaafinta oo kaashanaysa xafiisyada wada xiriirka ee hay'adaha dowladda federaalk Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa wada dadaal lagu dhammaystirayo istiraatiijiyaddan si loo xoojiyo xafiiska isku xirka iyo mideynta fariimaha dowladda heerarkooda ee loo soo gaabiyo GCO, kaa oo ku jira wejigiisii wadatashiga. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.